Shirka madaxda sirdoonka Bariga Afrika ayaa ka furmi doona magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa furay shirka madaxa hay'adaha sirdoonka Bariga Afrika, kaasoo ka qabsoomi doona inta udhexaysa 29-ka Abril ilaa 30-ka Abril 2026-ka, iyagoo ay ka qaybgelayaan saraakiisha amniga oo ka kala socda gobolada. Shirkan ayaa diiradda lagu saaraya qiimeynta xaaladda amniga ee dalalka Bariga Afrika iyo guud ahaan gobolada. Sidoo kalena waxaa lagu falanqeynaya caqabadaha ka taagan xaaladaha amniga iyo xoojinta iskaashiga wadamada Bariga Afrika iyo dalalka xubnaha ka sirdoonka Bariga Afrika. Khudbadda furitaanka, taliyaha ciidanka ayaa kaga hadlay horumarinta dhinaca ammaanka dalka Soomaaliya, isagoo tilmaamay muhiimadda ay leedahay in la kordhiyo wada shaqaynta sirdoonka hay'adaha Bariga Afrika. Waxa uu sidoo kale xusay horumarka lagu sameeyey iyo habeynta ciidanka dalka Soomaaliya. Gabagabadii shirka, Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa uga mahad celiyey wafdiga kasoo qayb galay shirkan, isagoo rajeynaya inuu shirku kasoo baxo natiijo wax ku ool ah oo gacan ka geysanaya nabadda iyo xasiloonida gobolka.